Muuqaalkan waxa aan kugu bari doonaa 10 calaamadood oo aad ku garan karto gabadha aan ku jeclayn, gabadha aan ku rabin, gabadha ku nacday, gabadha ku saniftay iyo gabadha jacaylka beenta ah kula jilaysa ee kugu danaysanaysa. Gabadha aan ka hadlayo waxa ay noqon kartaa gabadha aad shukaansato ama xaaskaaga. Dhab ahaantii, qof kasta oo banii aadam ahi waxa uu xaq u leeyahay in uu helo qof si daacad ah u jecel oo la qaybsada nolosha macaankeeda iyo kharaarkeeda, farxadeeda iyo murugadeeda. Mararka qaarkood jacaylku wuxuu noqon karaa mid aad u adag oo aan la fahmi karin. Marka uu xiisuhu dhammaado oo uu bilaabo in uu sii xumaadana, calaamaduhu waxay noqon karaan kuwo lagu wareero. Mana fududa in si dhib yar loo fahmo, laakiin waa lagama maarmaan in aad naftaada daacad u ahaato oo aad si cad wax ugu sheegto. Xilliga shukaansiga, sida caadiga ah, xiriirka haasaawaha, ragga ayaa bilaaba. Waana muhiim in aad barato calaamadaha aad ku kala garan karto gabadha ku rabta ee run ahaantii xiisaynaysa in ay xiriir jacayl oo qotodheer kula wadaagto iyo midda aan ku rabin ee kugu danaysanaysa ama ku luggoynaysa. Midda aad muddo wada socoteen ama isqabteen ee ku caajistay xiriirkaaga. Fahamka calaamadahan waa arrin xasaasi u ah qof walba oo doonaya in uu sameeyo xiriir jacayl oo caafimaad qaba, helo jacayl labada dhinacba ka imaanaya iyo in laga hortago fashil, diidmo, niyad-jab, burbur, isnac, colaad iyo cuqdad. Maqaalkan oo ka kooban cilmi baarisyo iyo sahanno aan soo ururiyey waxa uu hoosta ka xariiqayaa qaar ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee caddaynaya in aysan wax xiiso ah kuu qabin gabadha aad jeceshahay ee xiriirku idinka dhexeeyo ama xaaskaaga. Dhammaan xiriiradu waxa ay maraan marxalado ay sarreeyaan iyo marxalado ay hooseeyaan. Haddaba sidee ku ogaan kartaa in tani ay tahay xaalad caadi ah iyo in uu meel xun ku sii socdo oo uu dhammaad ku dhow yahay? Maxaase lagu gartaa in gabadhu ay ku nacday? Waxa aan caawa halkan u joogaa inaan arrintan fahamkeeda si wanaagsan kaaga caawiyo ee bal si fiican ugu kuurgal liiska aan ku siin doono. Xitaa haddii aad jeceshahay, ma jirto wax kugu qasbaya in gabar aan ku rabin aad daba orodo, marba haddii ay muujinayso calaamado diidmo oo qayaxan. Shakhsi ahaan, aniga oo ah tababare, cilmi baare iyo sahmiye, khibrad wanaagsan u leh, 10kii sano ee lasoo dhaafayna ku dhex jirtay arrimaha xiriirada, shukaansiga iyo raaxada bani'aadamka. Waxa aan idin xasuusinayaa in ragga iyo dumarkuba ay isku mid ka yihiin astaamahan aan idin sheegi doono, kuwooda qarsoon iyo kuwooda muuqda, kuwa tooska ah iyo kuwa dadban intaba. Haddii aad calaamadahan la kulanto, waxaa la joogaa xilligii aad isaga hari lahayd ee wakhtiga ha iska khasaarin Faaraxow ama Xaliimooy. Sidaas si la mid ah, haddii aad isbeddeladan dhaqameed, dabeecadeed ama dareen ku aragto xaaskaaga ama ninkaaga, waxay muujinayaan in xiriirkan ama guurkani uu sii xumaanayo ee raadso xal degdeg ah. 1. Gabadha aan ku rabin kuma soo wacdo, fariin kuuma soo dirto, wayna iska dhaafisaa. Haddii aad adigu wacdo ama aad fariin u dirtana, kuma soo jawaabto ama si fiican kuulama hadasho. Jawaabaheedu waa kuwo gaagaaban oo dani aysan ka muuqan, sheekadeeduna waa mid dusha sare ah oo aan qoto dheerayn. 2. Waxa ay ku tustaa in aysan wax dan ah ka lahayn oo aysan xiisaynayn in ay wax badan oo dheeraad ah ka ogaato noloshaada, kumana weydiiso wax su'aalo ah oo nolol maalmeedkaaga ku saabsan. Waxa ay mar kasta isku daydaa in ay sirteeda oo dhan adiga kaa qariso, gaar ahaan taleefankeeda, wayna ka fogaataa xiriirka indhaha. 3. Gabadha aan ku rabin malaha furfurnaan shucuureed. Kulama wadaagto dareenkeeda ama wax faahfaahin ah oo nolosheeda ku saabsan, waana ay ka fogaataa in ay kula yeelato sheeko qoto dheer. Waa mid dareen ahaan maqan ama wax dan ah aan kaa lahayn markii aad isku daydo in aad u soo dhowaato oo aad xiriir dhab ah la yeelato. 4. Gabadha ku nacday waa ay ka fogaataa xiriir jireedka, Marka aad isku daydo in aad u muujiso dareen dhow sida salaan, taabasho, isgacan qaad, hab isasiin, dhunkasho, isu tag iyo nooc kasta oo isu soo dhowaansho ah. Xilliga keliya ee ay ku soo raadiso waa marka ay kuu baahato oo ay dan kaa leedahay, sida marka ay kaa doonayso lacag, adeeg ama taageero. 5. Xaaskaagu in ay ku nacday, ku saniftay, kugu caajistay ama aysan ku qanacsanayn guurkaaga. Waxa aad ku garan kartaa waa ay ka fogaataa gogosha oo ma oggola in ay kula seexato amase way isku kaa diidaa marka aad u baahato. Ugu yaraan hoos u dhac la dareemi karo ayaa ku yimaada xiriirka isutagga lamaanaha ama waxa ay yeelanaysaa dabeecado iyo dhaqamo ka duwan wixii lagu yiqiinay. 6. Naagta aan ku rabin waxa ay si joogto ah ugu gacan saydhaa isku day kasta oo saaxiibtinimo ama kalgacayl, maadaama aysan wax xiiso ah kuu qabin. Fadlan isaga carar qoftaas, waa ay ku daysaye, nicitaan iyo sanifaad halkii ugu dambaysay ayay ka maraysaaye. 7. Waxa ay si isdaba joog ah u baajisaa ama uga fogaataa ballamaha iyo qorshayaasha daqiiqadda ugu dambaysa, ama jadwalkeedu waa mid had iyo goor aad u mashquulsan. Marka aad la xiriirto ama ballan aad ka codsato, haddii mar walba ay kaa cudur daarato, laakiin dadka kale ay wakhti siiso, tani waa calaamad iska cad oo muujinaysa in aadan muhiim u ahayn qoftaas. 8. Waxa ay ka dheeraataa dejinta qorshayaal mustaqbal ama qorshayaasheeda mustaqbalka adigu kuma jirtid. Wax taageero ahna inaba uma muujiso yoolalkaaga, dareenkaaga iyo wacnaantaada toona. 9. Gabadha aan ku doonayn wakhti yar ayay kula qaadataa, iyada oo ka doorbida in ay dadka kale wakhti fiican la qaadato, adigana wakhtiba kuma siiso. Tani waa tilmaame muhiim ah. 10. Gabadha ku neceb inta badan waa ay ku dhaleecaysaa haddii aad wax uun weydiiso, jawaabtu waa mid aan ixtiraam lahayn ama dadka hortooda ayaa lagugu ihaanaystaa. Tan ugu xunna waa in ay niman kale ay hortaada ku shukaansato adiga oo soo taagan. Haddii aad wax u sheegto way ku aflagaadaysaa iyada oo wax xun kaaga sheegta asxaabteeda iyo qoyskeeda.
Wow.
Maqaalkan waxa aan ku soo koobi karnaa erayadan gaagaaban: gabadha aad jeceshahay ee aad shukaansato ama xaaskaaga ah. Haddii aad ku aragto dhowr ka mid ah calaamadahan, waxa wanaagsan in aad si xushmad leh uga dhaqaaqdo xiriirkaas. Jacaylka dhabta ahi wuxuu ku dhisan yahay is-ixtiraam, isfaham, xiiso, kalsooni, dadaal iyo taageero labada dhinacba ka imaanaysa. Soomaalidu waxa ay ku maahmaahdaa, gacmo isdhaafay ayay galladii ka dhalataa. Ha ku daalin, ha ku xiiqin, hana ku lumin wakhtigaaga qaaliga ah qof aan mudnayn. Waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyowgan, maxay adiga kula tahay? Weli tanoo kale ma ku soo martay? Sideese u aragtaa? Bal inala wadaag fikirkaaga. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan ku dhufo batoonka laygta, ka falceli adiga oo qaybta kommentiyada ku soo qoraya fikirkaaga, sabiskareb garee janalkan Luula Media, asxaabtaadana la wadaag ama u sheer garee.